Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wma kuna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Walaalayaal, xalqadan waxaynu ku soo qaadan doonaa calaamadaha ama amaaradaha lagu garanayo qofkan iimaankiisu inuu daciifay. Waxaa ugu qaalisana Ilaahay tabaaraka wa tacaala ina siiyey waa iimaanka, inaga oon adduun ka bixin, inaga oon isku kalifin, inaga oon meel marin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala iimaanka uu inaga ina siiyey ayaa Ilaahay wuxuu ka qadiyey dad inooga dhowaa amaakinulwaxyi oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ku dhowaa. Inagoo intaasoo kunoo kilomitir u jirnana Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ina siiyey iimaan. Nebiga adeerkii Abu Taalib ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siin waayey oo uu ka qadiyey iimaanka, waafajina waayey. Inagana Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu, walaalayaal, inagu galladay oo uu ina siiyey iimaan inaynu noqonno dad mu'miniin oo muslimiin oo muwaxidiina. Sidaynu wada ogsoonnahay, iimaanku waa laa yubaacu walaa yushtara. Iimaanka lamana iibiyo, lamana soo iibsado. Walaa najidu low anfaqnaa calaa maa wajhi lardi min maalin wagayrihi. Haddii aan adduunyada waxa dul yaallo oo maal iyo moodaba bixinno, Ilaahay tabaaraka wa tacaala iimaanka uu bixiyo ma soo heli karno, adduunyada dusheeda kama heli karno. Sidaa daraaddeed saxaabadii rasuulka sala allahu calayhi waalihi wasalam iyo kuwii ka dambeeyey ee taabiciinta ahaa iyo a'imadii wanaagsanaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala arladan ku uumay, dhammaantood waxay ahaayeen kuwo ku dadaala iimaankooga inay ilaaliyaan oo ay ka ilaaliyaan waxa hoos u dhigaya ee qowla ee ficila. Waxayna ku dadaali jireen iimaankooga inay quweeyaan, ay kor u kordhiyaan. Sidaa daraaddeed ninkii la odhan jiray Xandala, isagoo laga warinay Cithmaan Annahdi, ayaa wuxuu yihi, Xandala isagoo ka warinaya ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam buu u tegey. Abubakar buu ku horreeyey horta. Markaasaa nebi Abubakar uu ku yihi: "Naafaqa Xandala", waa ninkii Xandala la odhan jiray, munaafiq buu noqday. Markaasaa uu Abubakar radia allahu tacaala canhu wa ardaahu ku yidhi: "Oo sidee ku dhacday?" Markaasaa wuxuu ku yihi: "Rasuulka agtiisa markaanu joognana iimaanka iyagu kor buu noqdaa. Markaasaa waxaad mooddaa inaanu jannadiina arkanno, naartiina aanu arkanno. Markaanu xaafadaha tagnina waanu ilownaa. Markaasaa nebiga calayhi salaatu wasalaam hadalkiisii naga baxaa. Taa daraaddeed munaafiq baa noqday," buu ku yidhi. Markaasaa Abubakar ku yidhi: "Waar cudurkaa iyo xanuunkaasi anigana way hayaaye, balina mariyo nebiga calayhi salaatu wasalaam u tagnay." Nebiga ayay isula tegeen. Markaasaa nebiga ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Yaa rasuula Allahi, naafaqa Xandala", rasuulka Ilaahay oo munaafiq buu noqday Xandala. Markaasaa nebiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Wamaa daaka?" Oo arrinku muxuu ku dhacay? Markaasaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam warkii uu sheegay. Markaasaa nebigeenu calayhi salaatu wasalaam hadal cajiiba ku yidhi. Wuxuu ku yidhi: "Wallaahi low annakum taduumuuna calaa maa antum cindii yaa Xandala lasaafaxadkum almalaa'ika wa antum fii duruqikum wa antum calaa furushikum." Riwaayaadka qaarna lagu soo wariyey. Laakin walaakin yaa Xandala saacatan wa saaca. Nebigu wuxuu ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Ilaah baan ku dhaartay, Xandalow, haddaad daa'imaysaan oo joogtaynaysaan sidaad agtayda oo kale aad ku tihiin, malaa'igtu waa idin salaami lahayd idinkoo dariiqyaalkiina maraya, malaa'igtu waa idin salaami lahayd idinkoo furaashadiina jiifa. Laakiin Xandalow, saacatan wa saaca, saacad cibaado lagu jiro, Ilaahay tabaaraka wa tacaala loo ooyiyo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala loo cibaadaysanayo, iyo saacad ehelka iyo qaraabada iyo xigtada lasoo dhoweynayo oo la xidhiidhinayo. Sidaa daraaddeed Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala baa waxaa laga wariyaa inuu yidhi: "Adragtu 30 min asxaabi rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam", waxaan soo gaadhay 30 ka mid a asxaabtii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. "Kulluhum yakhaafu nifaaqa calaa nafsihi", mid kastoo iyaga ka midii naftiisa wuxuu ga baqanayay munaafiqnimada iyo iimaan liidashada iyo iimaankiisu inuu hoos u dhaco. Saa daraaddeed waxaynu ka arki karnaa, walaalayaal, iimaanka inay ku dadaali jireen dadkii saalixiinta iyo wanaagsanaya adduunkan soo maray. Iimaanku waa uu ziyaadaa oo waa uu nuqsaamaa, kama fii muctaqadi ahli sunnati waljamaca. Muctaqadka sunnada iyo ahlu sunna waljamaca ay aaminsan yihiin, yaziidu bitaaca wayanqusu bilmacsiya. Waxa uu ku kordhaa uu ku ziyaadaa daacada Ilaahay tabaaraka wa tacaala la adeecayo, wuxuu ku nusqaamaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala dembiga iyo gaboodfalka laga gelayo. Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoogu tilmaamayaa arrin micnaheedu sidaasoo kale yahay: "Waidaa maa unzilat suuratun faminhum man yaquulu ayukum zaadathu hadihi iimaana." Ilaahay tabaaraka wa tacaala marka uu suurad soo dejiyo, waxaa ka mid a dadka dad odhanaya: yaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala aayaadkiisaasi ay u ziyaadinayaan iimaan, ay u kordhinayaan. Idan iimaanka oo, walaalayaal, la ilaaliyo oo qofka bini aadamka uu ku dadaala waa fawzu daarayn, labada daarooda adduunyada iyo aakhiradaba, waxyaabaha qofka uu ku horumarayo, uu ku liibaanayo. Iimaankiisa oo uu dayacaano waa khusraanu daarayn, adduunkiina inuu khasaaro, aakhirana inuu khasaaro. Sidaa daraaddeed nafteenna waa inaan weydiinaa: horta iimaankaagu miyuu kordhay oo uu dallacsan yaho, iimaankaagu wuu sarreeya?
Mise iimaankaagu uu nuqsaamay? Haddii aad naftaada ku aragta calaamadahan soo socda, waxaad ogaataa iimaankaagu inuu daciif oo aad u baahan tahay daawo, oo aad u baahan tahay iimaankaaga inaad kor u qaaddo, iimaankaaga inaad kor u qaaddo oo aad quweyso aad u baahan tahay. Haddaad isku aragta calaamadahan soo socda, calaamadaha, walaalayaal, iimaanka qofku inuu daciifo lagu garto waxaa ka mid a alwuquucu fi lmacaasi wairtikaabi almuxaramaat. Qofku inuu macaasida iyo dembiyada iyo qaladaadka si fudud ugu dhaco, muxaramaadka Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka xarimana qofku inuu ku dhaco, qofkaasi wuxuu dareemayaa in iimaankiisii uu daciifay oo uu liito. Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala wuxuu kitaabkiisa ku soo saaraya min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu, nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yihi: kullu ummatii mucaafa, ummadayda oo dhan waa la cafiyey, ila almujaahiriin, dadka la jahra xumaanta ay Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka galaan dadka uga sheekeeya. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam sheego, wuxuuhi mujaaharada waxaa ka mid a qofku inuu dembi habeenkii sameeyo, dabeetana Ilaahay tabaaraka wa tacaala qariyo, maalintii markuu waa beriisto oo ummadda uga sheekeeyo dembigii Ilaahay tabaaraka wa tacaala u qariyeyna. Markaasaa uu odhanaya: hebelow, xalay waxaa iyo waxaasaan sameeyey. Waxyaabaha, walaalayaal, qofka iimaankiisu inuu daciife lagu garanayo waxaa ka mid ah atakaasulu can itaacaati waalqurubaat. Qofku inuu caajis iyo wahsi iyo walbahaar uu ka galo Ilaahay tabaaraka wa tacaala daacaadkiisa iyo wuxuu Ilaahay ugu dhowaanayay, oo ay salaada ugu muhiimsan tahay, oo salaadii kugu adkaato, oo cibaadadii kugu adkaato, oo aad daal ka dareento, oy kuu dhadhami weydo, oy qiimo kuu samayn weydo, oy macaan kuu samayn weydo, oy wanaag kuu samayn weydo, oy iimaan kuu kordhin weydo, qofkaasi wuxuu dareemayaa in iimaankiisii daciifay. Hana ogaado qofkaasi inuu iimaankiisii liito. Saxaabadii rasuulku sala allahu calayhi waalihi wasalam waxay ahaayeen cibaadada markay Ilaahay tabaaraka wa tacaala gelayaan, sida salaada oo kale, kuwo iimaan iyo dhadhan ay u sameeyaan, iimaanno u kordhiyaan, xataa waxyaabaha hareerahooga ka socda ay dareemi waayaan. Laba saxaabiy oo saxaabadii rasuulka ka mid a sala allahu calayhi wasalam ayaa safray. Safar markii ay u baxeen ayay meel degeen. Meeshii ay degeen bay cadow ka baqanayeen. Mid wuu seexday, midna wuxuu yihi: gaadhka ilaaliyo, inoo hay. Kii gaadhka ilaalinayay baa salaad galay. Salaadii uu galay ayaa cadow intuu usoo gabaday buu leeb ku taagay. Ismuu dhibinba, intuu leebkii iska siibey buu salaaddii iska sii watay. Haddana mid labaad buu ku dhuftay, markaasuu haddana kii labaad iska siibey. Mid saddexaad buu haddana ku dhuftay, kii saddexaad buu iska siibey. Cabaar kadib dhiiggiiyo shalwanaya oo dhulka ku daadanaya ayaa uu ninkii walaalkii ahaa toosiyey. Markaasaa wuxuu ku uhi: waryaahe, dhiiggani intuu sidan u daadanayay maxaad iigu sheegi weyday? Markaasaa wuxuu ku uhi: waxaan ka cabsanayey oo ii dhadhamayey oo iimaanka Ilaahay tabaaraka wa tacaala ii ziyaadinaya, qur-aanku inuu iga kala go'o ayaan ka boqonayo, qur-aanka ayaan akhrisanayo, ku mashquulsanaa. Mar dambe ayuun baan arkay dhiiggan iyo xanuunkan iyo dhibaatadan ay haysataa. Walaalayaal, waa wax aanaan daakiradeena iyo maskaxdeena suuraysan karin. Haddii aad is aragtay in daacaadka Ilaahay tabaaraka wa tacaala ina saaray ee salaada iyo ducada iyo waxyaabaha Ilaahay tabaaraka wa tacaala inaga rabo aynu cajzi ka galno, waxaan dareemaynaa, walaala, inaynu noqonnay dad iimaankoogu liito oo uu daciifay. Bal culimada muslimiintu waxay ku tilmaamayaanba, Ilaahay tabaaraka wa tacaalana qur-aankiisa inoogu sheegayaaba, inay ka mid tahay calaamadaha munaafiqiinta lagu yaqaano in Ilaahay tabaaraka wa tacaala cibaadadiisa iyo daacaadkiisa laga cagajiido. Markaasaa Ilaahay qur-aanka waxa uu ku leeyahay isagoo munaafiqiinta sifaynaya: waidaa qaamuu ila salaati, salaada markay u kacayaan, qaamuu kusaala, waxay u kacaan iyagoo caajisa oo tacbaana oo cagajiidaya. Walaa yadkuruuna allaha, yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna allaha ilaa qaliila, dadkana istusaaya, Ilaahay tabaaraka wa tacaalana maba xusanin yar mooyaane. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam in fara badan buu arrintaa ka warramaya. Madaahirta iyo calaamaadka qofka lagu garanayo in iimaankiisii daciifay waxaa ka mid a cadamu ta'ahur biaayaati alqur'aani alkariim, qofku inuu ku raadoobi waayo oo dhadhan iyo macaan uu u samayn weydo aayadaha qur-aanka kariimkii, laa biwacdihi walaa biwaciidihi walaa biamrihi walaa nahyihi walaa fii wasfihi lilqiyaama walaa simaacihi qiraa'atan wakadalika. Qofka Ilaahay tabaaraka wa tacaala qur-aanka markuu akhriyayo ama uu dhegaysanayo uu ku waantoobi waayo oo uu maqli waayo oo uu ku ta'hiirin waayo, waxaad dareemaysaa in iimaankaagii, walaalayaal, daciifay. Qur-aanku waa waxyaabaha iimaanka qofku inuu ziyaado ama iimaanka laga kororsado qofka bini aadamka uu ka baranayo. Nebigu sala allahu caleyh wasalam in badan ayaa dhaqankiisi iyo da'bigiisii waxaa ka mid ahaa saxaabada intuu yeedhu odhan jiray: qur-aan igu akhri, isagoo qur-aanka lagu soo dejiyey. Cabdullaahi bni Mascuud radia allahu canhu maalin maalmaha ka mid a ayuu nebigu u yeedhay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu ku yihi: iqra' calaya alqur'aan, Cabdillaahiyo, waxaad igu akhridaa qur-aan.
Markaasaa wuxuu ku uhi rasuulka Ilaahayow, aqra'u calayka wacalayka unzil, maadaan qur-aanka kugu akhriya? Qur-aan adaaba lagugu soo dejiyey. Markaasaa rasuulku wuxuu ku uhi waxaan jecelahay inaan cid aan aniga ahaynan ka dhegeysta igu akhri. Markaasaa wuxuu furfurtay suuratu Nisaa, xataa idaa balaqa uu gaadhay, fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin waji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida. Nebi Maxamedo, waxaad ka warantaa ummad kasta markaanu keenno markhaatigeega iyo marageega, ummadaadana aan adiga ku keenno. Nebi Maxamedo, bal xaaladda noocaas oo kale ka waran. Markaasaa nebigu sala Allahu alay wasalam wuxuu ku yihi xasbuk, halkaa ku jooji. Markaasaa saxaabigu wuxuu yihi faltafatu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkaan daymooday, waan eegay, faidaa caynaahu tadrifaan, waaba labadii indhoodoo nebiga calayhi salaatu wasalaam lilmaynaya. Ilaahay qur-aanka, walaalayaal, wuxuu ku tilmaamaya dadka muuminiinta sifaadka iyo iimaankoogu inuu kororhsan yahay. Waxyaabaha lagu yaqaano iimaankana meelaha ay ka siyaadsadaan laga helo waa aladiina idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum, waa dadka Ilaahay tabaaraka wa tacaala marka la xuso Ilaahay iimaankooga uu ergagaxo. Waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana, Ilaahay qur-aankiisa marka lagu akhriyana iimaan badan ka kororsada oo ka siyaadsada. Walaalayaal, taa sidaa daraaddeed waxaan dareemaynaa qof kasta oo inaga midi qur-aanku wuu ku adagyahay akhrintiisa iyo dulfadhigiisa iyo ku cibaadaysigiisa, mana raadaynayo, mana ta'hiirinayo. Baynamaa waxyaabo kale oo social mediahu ka mid yahay qofka bini aadamkaa way raadaynayaan, kama caajisayo, kama daalayo, wuu qoslaya, wuu faraxsan yahay, wuu soo jeedaa. Baynamaa qur-aanka Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu iimaanka kororsan lahaana Ilaahay subxaanahu wa tacaalana uguma ta'hiirinayo oo ma raadaynayo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu iimaan dacfiga iyo liidashada inaga saaro oo iimaankeenna Ilaahay subxaana wa tacaala inoo quweeyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan weydiisanaa wax kasta oo sabab u noqon kara inuu iimaankeennu hoos u dhaco Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu inaga saaro. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbihi wasalam.